Rayaan Bajaaj oo soo qortay: "Aniga iyo walaalkii Qamar Suugaani waa kala tagnay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Wallahi bartaasaa qacay tiri. Waa gabadhii nolosheeda iyo Nairobi iyo meeshay joogto uga soo haajirtay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkii Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayna subscribe noo saarta, video like saar, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Maanta aad baan u faraxsanahay. Muuqaalka aan ka fal celinayana waa muuqaal aan aad ugu faraxsanahay. Muuqaalka markaan anoo faraxsan ama muuqaal aan jecla u yahay waxaan ka fal celinayo uu iiga duwan yahay muuqaaladoo kale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Commentigoo dhan kusoo qora Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cagti joogsan weysaay mar un bay ceeb la kulantaa. Cagti joogsan weysa mar un bay ceeb la kulantaa. Ninkii Salmaan la dhahayay ee kitaabka ku gubi jiray waddanka Sweden oo muslimiinta oo dhan nafta u keenay oo meel walboo jooga naga caraysiiyey oo dagaal Ilaahay dagaal aan la galaa yiri, kitaabka Ilaahi oo qowlullaahi ah oo Ilaahay ahayd Qur-aana ku sheego, "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun" uu yiri, kitaab qur-aana ku gubay dhowr jeer, mar ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, meelo badan ku gubay, asagoo weji ka raadsanaya dowladda Sweden oo isla magangeli ha lagu siiyo, nin muhiima lagaa dhigo, sharci weyn ha lagu siiyo, ha lagu ilaaliyo, waddankan joog, mustaqbal fiican ka dhigo. Abo abo, waxaa la yidhi saasaa loola rogay. Weligaa nin diinta iyo kitaabka iyo Ilaahay iyo Nebiga sal Allahu alay wasalam aflagaadeeyey ama wax qalad ku sameeyey oo farxad ku noolaad ma aragtay. Dowladda ayaa warka madambaysa ka soo saartay arrinta Salmaan oo tiri: "Sharciga waan kaala laabanay, waddanka waa in aad deg deg uga baxdaa." Alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta commentiga waxa Allahu akbar ayaa lagu soo qoray. Intaa u gudagalay intaas niyow Snapchatka subax markaa soo toosto waa iska daadaawataa mugti. Waxaan arkaya arrinan aad uga naxay. Ilaahow been ka dhig, Ilaah waa layga jabsaday ay dhahdaa. Rayaan Bajaaj oo soo qortay: "Aniga iyo walaalkii Qamar Suugaani waa kala tagnay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Wallahi bartaasaa qacay tiri. Waa gabadhii nolosheeda iyo Nairobi iyo meeshay joogto uga soo haajirtay dartiisa u timid Hargeysa oo meesha asoo waxaa ogaa ku sameeyey oo yiri anigu caloosha ku jiro DNA marsiina oo wuxuu doono iska walaaqdo, ay ugu dambey kala yaaceen labadaas. Aad baan uga xumaada, wallahi been idiin sheegi maayo. Haddii ay run tahay aadan uga naxay, hadday been tahayna waaba beeno, run hadday taxtaa Ilahay beenaa ka dhigo. Snapka officialka ee Rayaan Bajaaj ayay soo dhigtay qoraalkan oo ay leedahay: "Anigii Qamar waa kala tagay, shalayna walaalkii buu ahaa, maantana walaalkii waa. Ilaahu been ka dhigo, waa layga jabsaday," ay dhahaan. Aad baan uga naxay, wallahi aad baan uga naxay oo inkastoo Qamar rabaayad uusan gelin, sanadba ciyaaryahan cusub uu wado, I'm sorry, aad baan uga naxay. Bal intaan ugu gudubno wixiis war ah waa soo ziya, waa soo ayadaa soo bixi doonta. War jir cakaaro cakaaro imaan talaad iid baa kooyas. War ninkii Salmaan ahaa, Salmaanow, Salmaanow, Ilaahay sunna kuu qas. Salmaanow saa uu Ciraaqi buu ahaa, muslimnimo ayuu ku dhashay, nin Carab waa oo diinta Islaamka fahansan oo 2008-dii ayuu yimid alayidhi waddankan Sweden. Meeshan ayuu deganaa, meeshan ayuu ku noolaa, meeshaan uu ka shaqaysan jiray, sharcina uu ku lahaa. Laakiin maalinta khaatim, Ilaah khaatimada hanaga dhumin, Ilaah gefkeena geerideena ha kulmin. Khaatimada waxay ka dhuntay oo noloshiisa ay baaba'day maalin Carafa oo dadkii muslimiinta Carafadii ciidayaan oo ciidi ay tahay oo la dabaashaadayo oo maalin muslim hay oo muslimnimada maalin ku weyn ay tahay ayuu kitaabkii Qur-aanka inta uu soo qaatay masaajidka Stockholm ugu weyn caasimadda ayuu ku gubay. Weliba gubid keli ma ahane, waxaasba sii dheer, hilib doofaaruu dul saaray uu meel walba ku gubay oo boolis kumanaan ah oo Swedish ay ilaalinaya oo magaalada Göteborg uu yimid uu ku gubay, oo magaalo kale Umiilalahay oo ku gubay, oo meel Örebro lalahay oo ku gubay, oo magaalooyin badan oo Sweden ka tirsan uu ku gubay, oo xataa ku hamiyey uu yiri Ingiriiskan aaday waan ku gubaya, oo xataa safaaradda Turkiga oo safaaradda.
Turkiya horteeda xataa ee Stockholm uu ugu gubay, oo maalin Carafaa kitaabka u gubay, oo meel walba iyo taboorida ugu gubay. Intaasoo dhan wuxuu u maraayay in aqoonsi fiican uu wadanka ka helo, in protection khaasa la siiyo, Sweden inay magangelyo siiso, xuriyatul qowl waayuu yiri, shaqo fiican la siiyo, sharci fiican la siiyo, yani special in laga dhigo. Laakiin tii Ilaahayna meel bay taal. Ma oga godkiisa, qabrigiisu asaga fadhiis ku qotay, qabrigiisa uu gacmihiisa ku qotay. Dowladda Swedena go-aan ka soo saartay in sharciga lagala laabanayo, la tarxiilayo, weliba si degdeg ah bisha Abril wadanka looga saaraya, wadankiisa Ciraaq oo u dhashay lagu celinaya, halkaasoo dad muslimiin ay ku nool yihiin ayna sugayaan ilaa uu ka imaado. Bal xaguu gelaya marka? Xagee buu gelayaa Salmaanow? Qabrigaagaad gacmahaaga ku qodatay, balaayaad faraha la gashee, xagee galaysaa? Qof diinta faragashtay, qof nebiga caayay, qof Ilaahay ugafay, qof Qur-aanka u gafay oo nolol farxadda ku noolaado ama siduu rabo helo, weli ma aragteen? Waa may. Asagoo Carab ah weliba, oo luqadii Qur-aanka uu fahmayo, oo muslimnimo ku dhashay sida la sheegay. Dowladda Sweden go-aan qurux badan ay gaartay. Waxay tiri: "Aniga waddankeyga qalalaasa iyo burbur iyo dagaal dabar tabar uma haayo. Mar walba Qur-aanka gubo waa la weerarayo, dagaalo iyo baawuro lugtaayare la gubay, balaaya ka dhaceysay waddanka Sweden." Waxaan leenahay maanta ayaa go-aan saxa samaysay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Bal faahfaahinta ninkaas iyo xilliga la musaafurinayana muuqaalka intiisa dambe ku dhegeysta. Nabadeey maahira iwacaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Soomaalidu horey waxay ugu mahmaahday: "Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa." Salmaan Momika waa nin ku caan baxay muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, inuu kitaabka gubay, jeexjeexay, inuu ku is istaagay, cirka u kala tuuray, hilib doofaar u dhexgeliyey. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa laga arkay shaashadaha telefishinada iyo weliba baraha bulshada. Hadda ninkan godkiisii ayaa biyo ugu soo galeen. Marka laga tago in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku beerlaxawsanayey hay-adaha dowladda waddanka Sweden sida booliiska, in loo hanjabay oo naftiisa ay khatar ku jirto, laakiin iminka waxaa soo baxay go'aan ku aadan ninkan in waddankaasi laga masaafuriyo, macnaha in sharciga lagala laabto. Waa war rasmi ah oo ka soo baxay waaxda sodcaalka ee waddanka Sweden. Afhayeen u hadlay xafiiska sodcaalka ee waddanka Sweden oo lagu magacaabo Jesper Tengroth ayaa u sheegay telefishinka TV4 ee dalka Sweden in Momika deganaanshaha waddankaasi uu ku degan yahay iyo weliba ruqsadda shaqada aan loo cusboonaysiin doonin, islamarkaasna wixii ka dambeeya 16-ka bisha Abriil sanadka fooda inagu soo haya ee 2024 ninkan waddanka uusan sii joogi karin. Salmaan Momika asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Ciraaq. Wuxuu sheegtay inuu yahay nin Kirishtaana. Dalkaasi wuxuu soo galay 2008-dii, kadibna waxaa la siiyey sharci waddanka uu ku deganaan karo, kuna shaqaysan karo, kuna noolaan karo. Laakiin ibtilada qaaday waxay noqotay in uu la soo istaagay falal liddi ku ah diinta Islaamka, xadgudubyo ka dhana kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo inta badan uu ku salaynayay xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda. Waxay taasi keentay in aad ay uga caroodeen malaayiin muslimiin ah oo ninkan ku macneeyey inuu yahay nin xadgudub ku samaynaya muqadasaadka islaamiga ah oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu horreeyo. Caro weyn ayuu ku abuuray dadka muslimiinta, malaayiin daafaha dunida ku kala sugan, gudaha Sweden sidoo kale. Waxyaalaha ugu daran ee Salwan Momika uu sheegay, inagoo sii faahfaahin doona go'aanka dowladda ka soo baxay, haddaynu dib ugu laabanno ficiladii uu sameeyey, waxaa ka mid ah maalintii Ciidul Adxa loo dabaaldegayey oo muslimiintu ay farxad meel walba la joogeen. Ninkan waa sanadkan gudihiisa ciiddii Ciidul Adxa masaajidka ugu weyn masaajidada ku yaala magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayuu kitaabka Qur-aanka Kariimka ku horgubay kadayka masaajidka. Xilligaas booliiska ayaa ilaalinayay, wax weyn lagama qaban karin. Sidoo kale 21-kii bishii Juun ayuu kitaabka Qur-aanka Kariimka wuxuu ku horgubay afaafka hore ee safaaradda dalka Turkiga ee Sweden ku taal. Haddaba go'aanka iminka soo baxay muxuu leeyahay? Afhayeenka xafiiska sodcaalka ee dalka Sweden, Jesper Tengroth ayaa u sheegay telefishinka T4 ee laga leeyahay waddankaasi in Momika ogolaanshihii waddankaasi uu ku deganaan jiray iyo weliba ruqsaddii shaqada lagala noqday. Labaduba waxay ku egyihiin 16-ka bisha Abriil sanadka fooda inagu soo haya ee labada.